Qaadkii ugu horeeyay oo Kenya 2 sano kadib ay u dhoofinayso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda waxaa laga qaadi doonaa garoomada Jomo Kenyatta iyo weliba Wilson. Diyaaradahan ayaa ka degi doona muddo 2 sano ka badan kadib magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib heshiis dhowaan ay gaareen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya, Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskaas oo dhinacyo badan taabanayay waxaa qayb ka ah in xilligan qaadkii Kenya uu ka joojiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya inay u dhoofiso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in dib u dhoofintiisa loo bilaabo, maadaama dhaqaale xumi xooggan ay soo wajahday ganacsatada iyo beeraleyda qaadka dalka Kenya. Waxaana jiray in toddobaadyo ka hor la fasaxay qaadkan, hase ahaatee ay jirtay in la dhammaystiro shuruudo la xiriira in beeraleyda qaar leysinadooda dib loogu soo cusboonaysiiyo si ay uga shaqaystaan in Soomaaliya ay u dhoofiyaan qaadka. Arrintan waxaa sidoo kale ka taagan dood aad u xooggan dhinaca ganacsatada Soomaalida ee ka dhoofiya qaadka dalka Kenya ee geeya Soomaaliya iyo weliba kuwa loo geeyo ee Soomaalida ah ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxayna ka cabanayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo wakiishay arrimaha qaadka in ay iyagu xal ka gaaraan, ganacsatadana wada shaqayn ay la yeeshaan. Waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee xafiiska ka sii tegaya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa sidoo kale ganacsatadu ay tilmaameen in dadka dhibaatada ku haya ee ganacsigooda qaadka ciriiriga gelinaya uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Cajiib. Cadnaan nin la dhaho iyo Liibaan Shuluq ayay sidoo kale tilmaameen in ay soo farageliyeen ganacsigooda, islamarkaana iyagu ay doonayaan in loo xiro suuqyada qaadka oo ay meesha ka saaraan iyaga oo 30 sano ka shaqaysanayay qaadka loo dhoofinayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiin Villa Soomaaliya arrintan wax war ah kama aysan soo saarin. Kenyase waxay faa'iido xooggan xilligan ka helaysaa qaadkan la geenayo Soomaaliya oo in muddo ahba hakad ku jiray.